نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 153aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo ka mida Suuratu Naml, wuxuuna ku egyahay aayadda 55aad oo isla Suuratu Namli in sha Allahu tacaala ayuu ku egyahay. Qaala tacaala: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan: sananduru waa fiirinaynaa, asadaqta ma run baad sheegaysaa, am kunta mise waxaa tahay min alkaadibiina, ay kaadiban min alkaadibiin, beenaale kuwa beenta sheegaya ka mid ah. Idhab la tag bikitaabi kitaabkayga haadaa ee kan ah, fa alqih markaa ku tuur ilayhim xaggooda, huma tawalla ay huma tanaxa canhum ka dheerow xaggooda, huma tawalla canhum ay huma tanaxi canhum in yar ka durug, oo fandur markaa fiiri maadaa wixii yarjicuuna ay markaa ay soo celiyaan oo ay ku jawaabaan, macnaha maadaa yujiibuun macnaha. Waxaynu ku soo jirray qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo suuraddan si mufasala oo faahfaahsan loogu sheegay. Darsigeennii hore waxaa inoogu dambeysay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisii oo ka koobnaa jinni iyo insi iyo shimbiro inuu ku sameeyey tafaqud, baadhbaadh si gaar ah shimbirihii inuu baarbaaray. Kadibna markii uu baarbaaray ay u soo baxday shimbirkii hudhudka ahaa markaa inuu maqan yahay. Hadduu ogaadana markaas maadaama uusan wax fasaxa ku tegin, uu isagii u goodiyey oo yidhi ama waan cadaabayaa ama waan gowracayaa, labadaa mid weeye, ama haddii labadaas la waayo wuxuu kaga fakan karaa labadaas waa inuu la yimaado bisuldaan, xujo wixii uu ku maqnaa. Kadibna Ilahay wuu isaga yidhi wax yar ka bacdi waa yimi, wuxuu yidhi war Sulaymaanoo waxaadanba waru hayn ayaan waru hayay aan soo daalacday. Anigu waxaan arkay soo helay qolo ay haweeney madax ay u tahay, waa yahay qoladaasi marka qorraxda ayay caabudayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiis.
Ayay qoraxda caabudayaan. Waxayna islaantu leedahay sariir iyo carshi weyn oo kuwii boqorrada ah. Warkaasuu u sheegay. Waa yahay, markuu intaa u sheegay arrinkiisii marka ayuu hubsanayaa. Wuxuu leeyahay waanu fiirinaynaa inaad run sheegayso iyo in kaleeto oo aadan run sheegayn. Bimacnaa warkan aad la timi inuu yahay waxaad rabto inaad ciqaabtii iyo goodigii lagu duldhigay oo ah ima in lagu cadaabo ama in lagu gowraco inaad kaga fakanayso, iyo warka aad sheegaysa inuu dhab yahay ayaan fiirinaynaa. Dabeedna Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam kitaab iyo warqad buu qoray. Warqaddaas ayuu marka amar ku siiyey inuu shimbirkii hudhudka ahaa uu qaado oo islaantii uu soo arkay uu u geeyo. Arrinkaas ayuu sameeyey Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Sidiiba marka uu sameeyey, wuxuu ku yidhi marka niyo warqaddan qaad, ku rid oo u gee, kadibna may wax yar ka durugoo ka fogow, oo markaa bal wixii ay sameeyaan ma u jeedaa markaa fiiri, sida ay yeelaan ma u jeedaa markaa fiiri weeyaan. Sidii marka ayuu sameeyey hudhudkii, waa arki doonaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: sananduru, waa fiirinaynaa, asadaqta, run miyaad sheegtay, am kunta, mise waxaa tahay waa yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Idhab, la tag, bikitaabii, warqadayda tan, haadaa ee kana waa qoraalkii uu qoray, oo fa alqih, u tuur oo macnaha ku rid, ilayhim xaggooda, uma tawalla canhum, kadibna in yar ka durug. Tawalla canhum ay tanaha canhum, in yar ka durugoo fandur, markaa fiiri, maadaa yarjicuun, macnaa dhegayso oo waxa ay iskugu jawaabaan oo ay soo jawaab celiyaan, macnaha waxa weeye feedback iyo farcelintooda fiiri, macnaha weeye maadaa yarjicuun, waxay soo celiyaan oo jawaabta ah markaa fiiri markii warqadda aad ku rido. Waayahay. Qaalad marka waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyntiiyey, innii aniga ulqiya, waa la soo riday, ilaya, xaggayga, kitaabun baa la soo rogay, kitaabkaasoo maaragta lagu soo rogay, kariiman, wanaagsan. Innahu kitaabku waa yahay min Sulaymaana, wuxuu ka yimi Sulaymaan. Wa innahu ay wa ina madmuunahu, waxa ku qorana waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Intaasaa ku qoran. Bisinka oo lagu bilowday, bismillaahi abda-u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya, Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh, Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Anlaa tacluu calaya, inaydan iskorraysiin weeye, ay lianlaa tacluu calaya, inaydan iskormarin weeye, calaya, aniga dushayda, wa'tuunii, iina imaada, muslimiina xaalaati markaa kugu hoggaansan oo muslimiina imaada. Waayahay. Warqaddii markuu qoray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, hudhudkii u dhiibay. Hadalka macnaha xoogaa xadaf baa ku jira. Hudhudkii waa qaaday, waa la tegey, dee islaantii buu ku dul riday. Mufasiriintu waxay leeyihiin, Imaamu Shawkani fii tafsiiri Fatxulqadiir wuxuu leeyahay, markuu hudhudkii warqaddii soo qaaday ee haweentii boqoradda ahayd oo gurigeedii khaaskeedii meelaha iskaga nasan jirtay ku jirta ayaa hudhudkii soo gaaray. Deedna meel kawa, meel daloosho gurigii oo maara daaqada ayuu oo furan ayuu ka soo galay hudhudkii, halka horteedaabuu dhigay, kadibna waa ka laabtoo meel ku dhow oo daaqadii uga muuqanayo ayuu fuulay. Islaantii marka way yaabtay ficilkan uu samaynayo hudhudku. Warqaddii bay soo qaaday, way furtay, way akhriday. Markaas kabacda weyada isugu yeeri doonta, waynu arkayna, wayna soo socotaaye, dadkii madaxyaweynta iyo mala'ii bay markaa isugu yeeraysaa weeye. Waaye marka sidii buu sameeyey hududkii weeyaan. Kadib marka maxay tidhi? Madaxya mala'ii bay u yeertay marka. Qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Mala'u waa qof saynu sheegnay, dee qof walba oo madaxyaweyn oo dadka taliya, qofka macnaha madaxda ahaa, kuwo madaxyaweyn oo la taliya bula. Marka mala'du waa kuwii ka agdhowaayo la talin jiray. Mufasiriinta qaar waxay soo guurinayaan 312 hogaamiyay ahaayeen oo talada la gooya, mid walbana 10,000 oo ciidana hoos tegi jiray. 312-ka mid kastoo ka midana 10,000 oo ciidana buu hogaamiye sii hoostegi jiray. Wallahu aclam. Mufasiriintaa soo guuriyay, laakiin Qur-aanku inooma sheegin. Calaa yaxya, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay kuwii la taliyayaasha la ahaa ee arrinta la gorfayn jiray kuwa inay u yeeratay oo ay ku tiri: innii ulqiya ilaya kitaabun kariim.
Warniyo kitaab wanaagsan baa la iisoo laygu soo rido, laysoo la ii keenay. Kitaabkaasi innahu min Sulaymaan, wuxuu ka socdaa Sulaymaan in la yidhaahdo. Waayo, waa wixii madmuunkaa ku qoraa kitaabka ayaa wuxuu yahay Sulaymaan inuu ka socdo. Waxaa lagu bilowdana waa hadalkan bismi illaahi araxmaan araxiim. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin qof bismi illaahi araxmaan raxiim wax ku bilowda nabiyullaahi Sulaymaan baa ugu horreeyey, wallahu aclam. Waayahay, marka waa maxay madmuunku? Waa maxay? Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waa intaa bis, ha iska kay korraysiinina oo dad maaragta iskala kaaya sarreeya ha iska dhiginina, idinkoo muslimiina oo hoggaansanna ii imaada. Macnadu marka waa maxay? Haddaa iman weydaan waa maxay? Intaa fulin weydaan weylakum wey, ha wax idinka dhaca iska jira. Ha warkaas ayaa warqadda ugu qoran. Qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiiyey, innii aniga ulqiya waa la soo riday ilaya aniga xaggayga kitaabun kitaab kariimun wanaagsan. Innahu kitaabku min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka yimi. Wa inahu ay wa ina madmuunahu wa ina almaktuuba, waxa la qorana waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya, inaydana iskormarin weeyaan, calaya aniga dushayda, wa'tuunii iina imaada muslimiina xaalaa tihiin kuwa hoggaansan. Waayahay, siyaasa sharciya maxaynu ka qaadanaynaa? In ruuxa daaciga ah dadka muslimiinta madaxda u ah inuu daaci yahay dadka diinta ugu yeeraya. Oo nabiyullaahi Sulaymaan waa u jeedaa anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Macnaa waxaa loo doortay saynu sheegnay qofka madaxa waa maxay? Inuu dadka diintooda iyo adduunyadooda labadaa inuu ilaaliyo. Marka diin ilaalintii maxaa ka mid ah? Inuu dee dadka gaalada ah ee caalamka uu ku ogyahay hareerihiisa inay islaamaan in ugu yeero. Ila qofka muslimkaah waa casiis. Hadday adigu aadan marka diinta islaamka aadan nashrin oo aadan fidin, dee adaa lagu soo hujuumaya, adiga iyo deegaankaagii waa lagu soo hujuumaya. Marka ruuxa qaa'idka ah ee hogaamiyaha ee muslimiinta madaxda u ah saana laga rabaa. Nabiyullaahi Sulaymaan uu samay alayh salaam dadkii deegaankiisa ka dhowaa wixii uu ku maqlay inay gaalo yihiin kama aamusin, diintii islaamka ee watay ee xaq ahayd ayuu markaa ugu yeeraya. Marka waa noqdo muhima oo laga qaadanayo qofka hogaamiyaha in markaa looga baahan yahay weeyaan. Waayahay, qaalad marka waxay tidhi yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntii, aftuunii ii caddeeya, fii amrii taladayda, maa kuntu ma ahayn qaaticatan mid goosata amran talo xataa tashhaduuna ilaa aad goobjoog ka noqotaan. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen naxnu annagu uluu quwatin, kuwo xoog u saaxiiba baanu nahay, waayahay, wa uluu ba'sin, dagaal kuwa u saaxiiba baanu nahay, dagaalkoo shadiidin daran. Waalamru taladuna ilayki adiga xaggaaga weeye, fandirii fandurii fiiri oo gooso, maadaa wixii ta'muriina aadna amrayso, ka feker wixii aadna amrayso. Waayahay, haweentii ahayd Balqiisa bintu Sharaaxiil, magacaasa ku sheegay mufasiriintu, Balqiisa bintu Sharaaxiil waxay tidhi waryaar haddee madaxweyntiyow, aftuunii fii amri, war arrinka caddeeya, rogroga, aftuunii fi aftuunii bimacnaa ay bayinuuni, ii caddeeya arrinta. Weliba waa maxay? Anigu go'aan iyo talo weligay ma qaadan ilaa aan mishwara iyo maaragtay shir idinla qaato oo idinla tashado. Ma u jeedaa? Marka arrinka rogroga oo siday idinla muuqato keena. Waa yahay, nimankii marka waa hadleen, waxay yidhaahdeen ninkaani sow ma rabo sida ka muuqata dee haddii amarkiisa la qaadan waayo, ila muxuu yidhi anlaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin, shardigaasaa lagu xoray, hana iskorraysinina, idinkoo muslimiin oo hoggaansamayna waa idin rabaa. Macnada waa maxay? Haddii laydinka waayo waa dagaal ba inaga dhexeeya weeye. Marka hadday sidaa tahay amarkaas annagu waxa weeye qaadan mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, xoogna waa u saaxiib nahay, dagaalyahano goobta aan ka kicinna annagu waa nahay. Marka waa maxay taladii adaanu kuu daynaye go'aanka gaar, fandurii maadaa ta'murin, ka feker oo maaragtay go'aan qaado wixii annaga aadna amrayso. Bimacnaa waa maxay? Cala samci wadaaca waanu fulini. Macnaa waa haddaad tiraahdan badda gal, waanu badda gala, waanu gelayna macnaa wey adiga annagu, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa nagu tasho, awoodna waanu leenahay, hee dagaalkana maxaanu nahay? Niman dagaalyahana oo goobta aan ka kicin ayaanu nahaye, intaa horta ku nagow oo warkaa qaado wey. Waayahay, qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, arrinkiina ii caddeeya, Waayahay, maa kuntu ma ihi qaadicatan mid goosata amran xataa tashhadun. Siyaasa sharciya oo badan baa ku jirta aayaadkan. Kow, ruuxa qaa'idkaahi in uusan noqon mustabdid, keligii taliye. Waad u jeedda haweentan maxay ka bilowday? Mushwara rada. Maxaa yeelay dee ra'yiga adiga kugu jira inuusan sawaab iyo sax noqon baa laga yaabaa, laakiin khayrkaa mid ku jira inuu sax yahay. Marka ruuxa hogaamiyaha ah, hogaamintu ta madaxweynaha keliya maaha. Wax kasta qofku markuu hogaaminayo, madax uu yahay, meel kasta institution yar ilahumuu noqdo, inuu keligii tali noqdan maahae, waa inuu dadka la tashadaa. Wax adiga kaa maqan baa khayrkaa arkaa. Marka haweentani waxay samaysay siyaasa xakiima, haween caqli badan bay ahayd. Horta mishwara iyo shawr ayay la samaysay madaxyaweyntii iyo hogaamiyaashii. Labo, arrinkaasi wuxuu muujinayaa dadkan lala tashanayo waa dadkii dee iyada difaaci lahaa, waa ciidankii. Haddii lala tashado oo loo yeero, kalsooni buu muujinaya in dadkani ay yihiin dad la danaynayo oo maaragtaayay ee aan laga maarmi karin ayaa u muuqanaysa. Kadibna markaa qofkii kalsooni buu ku qabaayo, dee waa nu furaya wey. Laakiin qof aanba danba kaa lahayn oo weligaa kuu yeerin, waxba ku weydiinayn, qofka uma nafuri karo. La soco. Marka maxay kasbanaysaa? Kalsoonida ciidankeeda iyo dadkeeda. Ile mashhuurada iyo markii qofka aad la tashato, war saasaa jirtee tala keen, muxuu qofku dareemayaa? Inaad tahay qof danaynaya oo maaragtay taladiisa aan ka maarmi karin. Qofku marka waa kugu kalsoonaanayaa, waana kuuna furaya. Marka waa qadiyad labaadoo siyaasa sharciya oo laga qaadanayo qofka hogaamiyaha inuu ku beero dadka uu hogaaminayo oo madaxda uu yahay, isaga iyo dhexdooda inuu ku beero kalgacayl. Mashhuuradan baa ka mid a. Waa yahay. Saddex, siyaasa sharciya waxaa ku jirta oo laga qaadanayaa ruuxa hogaamiyahahi inuu u warhayo oo og yahay awoodda uu leeyahay. Maxaa yeelay askarta iyo ciidankii maxay caddeeyeen awoodda ay leeyihiin? Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Si markaa uu ugu go'aan qaato. Marka waxaa la rabaa laftigeeda dadka iyaguna askartaha iyo ciidamadii xaaladda ay ku sugan yihiin qofkooda hogaamiyaha inayan ka qarin. Waa arrin muhima. Maxaa yeelay ile cidda uu waxa uu ku tashanayo oo hogaamiyuhu ku go'aan qaadanaya waa awoodda ciidankiisa, awoodda ciidankiisa weeye. Marka waa inuu og yahay oo ka warhayaa ciidankiisu tabartiisu sida ay tahay. Saa darteed waa maxay ciidankii maxay qadimeen? Tabartooda iyo siday yihiin iyo awooddooda iyo waxay haystaan ay ku dagaalami karaan ayay qadimeen oo hogaami u sheegeen si uu hee uga go'aan qaato. Waa qadiyad kaloo muhiimaho siyaasa sharciya oo loo baahan yahay. Runtii aayaddan ama qisatu Sulaymaan haddii laga qoro keliya, iyadaa ku filan hogaamiyaha iyo dowladda iyo waxa looga baahan yahay. Wax dee aad u badan baa ku jira. Marka taana waa qadiyad saddexaadoo aayaadkan labada ah ku jira weeyaan. Waayahay. Saddex, afar, waxaa kaloo ku jira oo siyaasa sharciya ah go'aanka ugu dambeeya inuu yeelan karo maxay hogaamiyihii. Ile maxay yidhahdeen? Fandurii maadaa ta'muriin, ka feker waxaadna amrayso. Waa maxay go'aanka ugu dambaysa? Hee adiga iskale. Annaga waa maxay? Cala samci wadaaca. Annaga waxaanu nahay maxay? Inaanu ku yeello. Shan, waxaa ku jira qofka madaxda ah ee madaxda ah, waxaan ujeedaa qofka shacab, macnaha askariga ama shaqaalaha dowladdu, inuu qofka madaxda amarkiisa yeelo markii uu go'aanka gaaro. Ila waa maxay? Fandurii maadaa ta'murin. Waa qadiyad shanaad oo siyaasa sharciya. Qofka maaragtayay dowladda u shaqeeya go'aanka uu gaaro qofka madaxdaahi muxuu ku khasban yahay? Inuu fuliyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa umuur siyaasiya sharciya oo marka aayaadkan weliba labadan aayad bis laga qaadanayo. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almalow aftuuni, ii caddeeya oo ii sheega. Fatwa macnaa waa caddayn. Fii amrii, arrinkiina niman yahow. Maa kuntu anigu ma aanan ahayn qaadicatan mid goosata amran talo iyo macnaa shay weeyaan xataa tashhaduun, ilaa goobjoog marka aad ka noqotaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, kuwo xoog u saaxiiba baanu nahay, wa uluu ba'sin, dagaal, dagaalka oo shadiidin daran. Waalamru taladuna ilayka adiga xaggaaga waya. Fandiri ay ta'amuli, ka fikir weeyaan oo fiirfiiri. Maadaa ta'muriin, waxaad amrayso. Annagu waa maxay? Cala samci wadaaca wey, waa fulinaynaya. Qaalad marka waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu, hadday soo galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, way fasaadiyaan, oo wajacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, Ehelkooda kuwii sharafta lahaa adillatan kuwa dulaysan. Wakadalika sidaas ayayna yafcaluuna sameeyaan. Weynii marka anigu mursilatu waan dirayaa ilayhim iyaga xaggooda bihadiyatin hadiyad, fanaadiratun markaa waan fiirinaya, waan sugahaya weeyaan. Waayahay, ama waan fiirinayaa bima maxayba yarjicuuna marka ay soo celiyaan almursaluuna kuwa la diray weeyaan. Waayahay, haweentaani haween siyaasiyad ah oo xakiimada xagga siyaasadda iyo maamulka bay ahayd. Waxay tidhi: warnimiyo dhegaysta, ninkan sida ka muuqata warqaddiisa waa boqor. Boqorraduna sida lagu yaqaanay haddii meel soo galaan cagtay mariyaan. Dhul islaaxsanaa dadka boqorrada ah, dee iyadoo dee boqor nabi Ilaahay Suleymaan sax waa boqor, laakiin inuu nebi yahay oo isagu uu wax islaaxiyo, maaragta fasaadkana uu ka hortago ma oga. Ee maxay ka qiyaas qaadanaysaa? Boqorradii arki jirtay. War ninkan nimaya waa boqor, nimanka boqorradana dhul hadday soo galaan way fasaadiyaan, dadkii sharafta lahaan jiray oo meesha ka talin jiraan cagta hoosteeda geliyaan. Wajacaluu acisata ahlihaa adilla. Dadkii sharafta lahaa meelaha si ayan daytalada mar dambe ugu qabsan weye garo, dadkii sharafta lahaa ee meelaha ay galaan ka talin jiray cagta hoosteedaa la gelinaya, waayo si ayan mar kale usoo kicin oo mulkiga iyo boqortooyada ugu qabsan weeyaan. Waaye marka maxaan samaynaa? Alle wuxuu yidhi: wakadalika yafcaluun. Waayahay, arrinkan inuu yahay qiritaan loo qiray hadalkeedii oo Alle uu leeyahay wakadalika yafcaluun, oo haweenta warkeeda waa sax, way dhici kartaa. Inay hadalkeedii uu yahana waa dhici kartaa, war saasay samaynayaan. Labadaba mufasiriintu way yidhahdeen. Wakadalika yafcaluun inuu yahay qiritaan Ilaahay u qiray haweenta warkeedii oo ah ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla, warkeedii saas ahaa in Ilaahay u qirayoo wakadalika yafcaluun waa macquul. Iyo maye waa warkeedii iyo war saasay samaynayaan oo maaragtay innagan macnaha sharafta leh wayna dullaynayaan haddii qof boqori meesha yimaado. Saan sheegana boqorrada ka qiyaas qaadanaysa waa kuwee? Dee waa boqorradii aan diinta lahayn markaa gaalada ahaayee maaragtay dadka cagta marin jiray. Lakiin Nabi Illahi Sulaymaan uu nebi yahay oo wax islaaxiyo dee war uma hayso. Waayahay, maxaan samaynaa marka? War dagaal laguma degdego. Haweentan fiiri, xikmad bay keentay dadkeedii ile waxay og tahay dagaal hadday galaan in dhimasho ay imanayso, agoon inay imanayso, garoobo inay imanayaan. Dagaal Soomaalida way tira dee wiil kuma dhashay wiil baa ku dhintay, soo ma? Bal horta inayan ku degdegina tallaabo ka horraysa dagaalka inay samayso. Waa maxay? Laba arrimood ba uga leedahay. Kow, horta dee bulshadeeda maxay ka badbaadinaysaa dagaal? Horta waxay hadiyad baan diraya, innii mursilatun waayo wa innii mursilatun ilayhim hadiya. Waxaan u dirayaa ninkan boqorka ahee hadiyad baan u diraya. Laba nuqdaba waa uga dan leedahay. Kow, dee dadkeeda hadduu ninku aqbalo muxuu ka badbaadayaan? Dagaalkii bay ka badbaadayaan oo bulshadeedii waa u badbaadayaan oo dadkeedii dagaal bay ka badbaadisay, wax sahlan maaha. Labo, ninkan way fiirinaysaa inuu yahay caadaqaate, nimaan macno lahayn oo xoogaa sandareerta ah inta loo daadiyo intuu iska qaato waxa qofaan markaa waa maxay ay soo baxayso, qofaan macno lahayn ha oo wax yaroo maslaxaddii uu rabay xoogaa sandareerta haddii la siiyo maslaxaddii aan dan ka yeelanay xoogaagiisaas iskaga qancaya. Marka maxaa u soo baxaya? Markaas mid nafle maahay hadda waa maxay aan iska celino marka, maadaama iyo ma aha mid sandareerta xoogaa ay qaadanaya oo maaragtay maslaxaddii wuxuu u socday iyo hamigiisii dhammaa wax yaroo adduunyaha ku bedelanaya, mid nafle maaha waa maxay? Mar dambe hadduu inoo soo aado xaggeenna hilfaan u laabno waa baaraysa macna garo haa waa la tijaabinaya inuu ninkan yahay waa maxay nin raga oo wixii iyo hadafkiisii ku adag iyo ujeeddadiisii iyo waa dadkiisii iyo dalkiisii ma ujeeda iyo hadafkii u socday iyo diintiisii ku adag inuu yahay, oo adduunkan inuu isagu ka taliyo badbaadiyay inuu yahay ruux sandareerta yaro adduunya iska qaadanayo hadafkiisii iyo ujeeddadiisii iyo dankiisii dadkiisii aan dan ka lahayn inuu noqonayo. Halkaasay fiirinaysaa. Waaye qaalad waxay tidhi: ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu hadday soo galaan qaryatan magaalo afsaduuha way fasaadiyeen, wajacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa ehelkeeda kuwii sharfoonaa adillatan dulliyo bay ka yeelaan wayeen kuwo liita. Wakadalika sidaasayna yafcaluuna samaynayaan ama ay sameeyaan haddii aynu ka dhigno Ilahay hadalka inuu leeyahay. Waayo wa innii anigu mursilatun waan dirayaa ilayhim xaggooda bihadiyatin hadiyad baan dirayaa, fanaadiratun markaa waan fiirinaya bima yarjicu almursaluun waxay ii soo celiyaan kuwii markaa aan diro. Waxaynu ka qaadanaynaa marka qofka hogaamiyahahi waa yahay waa inoo soo socota aan yaynan ka hortegin. Falamaa jaa marka markuu yimi yaa imanaya huwa waa rasuulkay soo dirtay faacilku. Falamaa jaa marka markuu yimi ciddii ay soo dirtay Balqiisa waa yahay Sulaymaana, Sulaymaan uu u yimi. Qaala markaa Sulaymaan wuxuu yidhi: Atumiduunani, ma waxaad noo siyaadinaysaan, bimaalin xoolo? Famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wixii uuna siiyey ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay mimaa aataakum wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku waxaad tihiin bihadiyatikum hadiyadiinna tan ah tafraxuuna kuwo ku faraxsan. Irjic celi ilayhim xaggooda u celi wixii meeshaad ka keentay. Falana'tiyannahum, waaye waa ula imanaynaa iyaga xaggooda bijunuudin ciidan oo laa qibala lahum awood aysan u lahayn bihaa waxa weeyaan haweentu iyo waxay wadataa. Walanukhrijannahum waanu bixinaynaa minhaa degaankooda iyo magaaladooda weeyaan adillatan xaala markayin kuwo liita, waayo wahum iyaguna marka ay yihiin saaqiruuna markaa kuwo dulaysanoo muhaaninahoo la liiday marka ay yihiin wey. Waayahay, hadiyaddii waa soo dhiibtay haweentii Balqiise ahayd, Sulaymaan baa loo keenay. Muxuu sameeyey marka Sulaymaan markii loo keenay? Ma aqbalay? Maya. Wuxuu yidhi, waxaad rabtaan inaad wax noogu siyaadisaan waxa aanu haysanno, waxa annaga Ilaahayna siiyey baa wuxuu ka khayr badan yahay waxaad haysataan. Ilaa Nabiy Llahi Sulaymaan waa boqor, ciidamadiisi waa insi, waa jinni, waa shimbiro, waa inaga xalay soo marray. Yaa adduunyo wax ka maqani maba jirtaba agtiisa. War annagu waxaanu haysanno ayaa waxaan aad noona timaadeen ka khayr badan, mana aqbalayna buu yidhi. Idinku waxaa tihin hadda kuwa aad ugu faraxsan le hadiyad xoogaa dee nin boqora loo geenayo, adduun iyo dahab iyo waxbay meesha ka soo dhaamisay. Haa, marka waxaanaad waddaan inuu hadiyad qiimo badanoo wax qof loo geeyo wixii ugu fiicnaa adduunka inuu yahay baad ku faraxsan tihiin. Annagana agteena waa maxay? Hee, qiimo kama le waxani. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, wax weyn in idinla tahay oo maaragtay si fiican aad wax u maamuusaysaan bay idinla tahay. Dee Nabiyullaahi Sulaymaan adduunya waa agtiisa waa maxay? Waxba kama aha, waana haystaa, waa buuxaa. Waayahay, celiya marka, irjic ilayhi, u celi meeshaa ka keentay weeyaan. Waayahay, haddii ay islaami waayaan waxaanu ula imanaynaa ciidan aysan awoodu lahayn, bijunuudin laa qibla lahum. Macnaa waxa maxay? Dee cir iyo dhulba waa laga weeraraya. Ha, ilaa shimbirana xataa waa taduulaya mogta oo korkaaga wax ka weeraraya. Ha, marka haddii ay hoggaansami waayaan ciidamo aysan awoodu lahayn ayaa lagu weeraraya. Ha, kadibna waa maxay? Waxaanu ka soo saaraynaa dadkii wanaagsanaa adilla oo isla fiicnaa, iyagoo dulaysan oo liita ayay markaa waxa weeyaan wahum saaqiruun bay ahayn, kuwa markaa muhaan ahoo la Liido oo markaa liita ayay noqonayaan. Waayahay, waxaynu ka faa'iidayna oo ka muuqata waasaynu sheegnay qofkii hogaamiyahahaa inuusan dee wax yaroo sandareerta ah ku qancin, qofkii maaragtay oo ujeedkiisii iyo isagu wixii uu lahaa inuusan dhaafsan. Sulaymaan waa kaa waa celiyey, waa diiday. Ile aayad Qur-aanka marka aynu maaragtay waaqican in lagu dabaqaa waa muhim weeye. Marka qofka hogaamiyaha ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama adna macnaha waxa weeyaan waxa wax ugu yar madaxa ka ahaado, wixii ujeed hadafkii uu lahaa waa inuusan qof laaluush qaata sandareerta yaro adduunyaha macnaa dhaafsada. Hadduu qaadi yahay oo dadkii kala xukumayo inuusan laaluush qaadanoo xaqii isagoo arkaya uusan ka leexan oo laaluush uusan uga tegin ama wax yaroo adduunyao la siinayo. Hadduu ka sarreeyo wasiir, madaxweyne, qaadi iyo hadduu ka sii hooseeyo intaa, mar walba waa inuu yahay qof waa maxay? Qof hufan weeye. Hogaamiye waa inuu yahay waa maxay? Qof hufnaan ku sifaysan, hufnaan. Taasaa waa maxay? Isagana sharaf u ah bulshadiisii, sharaf u ah cidduu hogaaminayey, ma ujeedaa mar walba maaragtay qiimo ule wey. Falamaa jaa, marka markuu u yimi kii hadiyadii siday Sulaymaana u yimi, qaala wuxuu yidhi: atumiduunani, ma waxaad noo siyaadinaysaa, bimaalin xoolo? Famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wuxuu una siiyey waa khayrun ka khayr badan mima aataakum wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum hadiyadiina aad waddaan tafraxuuna kuwo ku farxaya baa tihiin, inaad wax weyn waddaan ba idinla tahay. Irjic celi ilayhim xaggooda u celi. Falana'tiyanahum waa loo imanayna bijunuudin ciidamo laa qibala awood aysan ugu sugnaanin lahum iyaga bihaa waa yahay ciidamada ay maarata biha iyada haweentaas muujad ayan ugu sugnaan weeye. Walanukhrijannahum waanu ka saaraynaa minhaa magaalada iyo deegaanka iyo qaryada adilatan xaalayan kuwo liita wahum iyaguna yihiin saaqiruuna kuwa markaa muhaana oo la dulay ay yihiin ayaanu markaa ka saarayna weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi, ma ujeedaa Nabiy Llahi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiidii kuwii la talin jiray isaga laftiisa weeyaan, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa sariirteeda qabla an ya'tuunii inta aysan ii iman muslimiina ayin xaalihin kuwa hoggaansamay. Qaala markaa wuxuu yidhi cifriitun baa yidhi oo min aljinni jinniga ka mid ah, ana aniga iyo aatiika kuu keenaya bihi sariirta qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika Makaano fadhigaaga kana weyni aniguna calayhi ay calaa xamlihi, sariirta soo qaadideeda, laqawiyun mid u xoog le baanahay, amiinun marka aamin ah waayahay. Shimbirkii hudhudka ahaa isagii ka warbixiyey boqoradda oo wuxuu yidhi walahaa carshun cadiim. Waa inagii soo marray. Boqoradda maxay leedahay? Sariir weyn oo ahayn sariirtii hee boqorka. Hadduu warka haya Nabillahi Sulaymaan, marka waxa weeyaan ciidamadiisii buu kulmiyey. Wuxuu yidhi keebaa ii keenaya sariirtii uu sheegay hudhudku inay leedahay islaantani boqoradda ahi, inta aysan ii iman iyagoo muslimiina? Ile Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ama wuu og yahay inay maaragtayy laba mid ay tahay, inuu cagta marinayo ama islaamayaan. Marka inay islaamayaan buu rajaynaya. Yaa ii keenaya iyagoo hoggaansan oo muslimiina oo maaragtaayey intaysan ii imanin? War sariirtii yaa ii keenaya carshiga uu sheegay hudhud oo islaantan boqoradda ahay iska lahayd? Waa yahay. Cifriid markabaa istaagay. Waa yahay, waa mid sharisa oo xoog badan oo maaragtay xeelad badan. Cifriid laftiga magacaas ayuu xambaarsan yahay, mufasiriintu bay leeyihin, laakiin adigu cifriid weeye oo min aljinni ka mid ah. Magaciisa lama sheegin, mufasiriintu magac bay sheegaan, lakin iska daa maadaama waxba inoo faa'iidin maya magaciisiyo. Adigu cifriitun wey mid ah oo xeelad iyo xoog badan oo jinka ka mid ah baa wuxuu yidhi anaa kuu keenaya inta aadan booskaagan ka kicin. Booska uu fadhiyaa waa maxay? Waa booska wax ka maamulaya, xafiiskiisii waaye Nabi llahi Suleymaan, meeshii boqortooyadii mulkigu ahaa uu fadhiyey. Macnaha waxa weye inta waqti dawaamaa ku jirto, shaqada intaad ku jirto aniga ayaa kuu keenaya. Ma ujeedaa? Meeshu waa Yaman, Shaam iyo meelahaasuu jiraana Nabiyullaahi macnaha waxa weeye Suleymaan calayh salaam. Marka inta aad shaqada ku jirto waqti dawaamka oo aadan rawaxin baan keenaya ayuu yidhi. Waayahay, waayo wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa cileeyey sababta uu keenayo. Wa innii laqawiyun, wa innii calayhi laqawiyun, ay wa innii calayhi ay calaa xamlihi, soo qaadidda aan soo qaadayo, laqawiyun awood iyo xoog baan u leeyahay, isla markaana amiin baan ahayoo sariirta iyo waxa saaran, ila sariirtu waa sariir dahab iyo adduun lagu dhedhejiyo, boqorad baa le garo. Waa amiin baan ahayoo maadaama sariir boqorad ay tahay, sariirtan iyo waxa ku dhegdhegan iyo dahabkeeda iyo gogasheeda iyo waxa saaran amiin baan ahayoo far saari maayo. Waayahay. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, jamaacada iyo madaxweyntow, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshihaa sariirteeda qabla an ya'tuunii, inta aysan ii iman, muslimiina iyagoo xaalay yihiin. Qaala cifriitu markaa wuxuu yidhi min aljinni jinni ah, ana aatiika anigaa kuu keenaya bihi isaga qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika fadhigaaga halkan, macnaa maqaamkaagan, makaanu istaagaaga halkan, macnaa meeshanaad ku negintahay, macnaa wey an taquuma min maqaamika negitaankaaga ku negidahay weeyaan meeshan. Weyni aniguna calayhi ay calaa xamlihi sariirta soo qaadideeda laqawiyun baana miduu xooglo, amiinun marka amiina. Maxaan ka qaadanayna oo kaleeto halkan? Qofka shaqo loo dirsanayo an yakuuna qawiyan amiinan, waa siyaasa sharciya. Ha cidda shaqa madaxweynaha ninkaa ama maaragtay wasiirkaahi ama agaasimahahi ama haluma shirkadda ee ganacsiga maamula, cidda uu shaqo siinayo, an yakuuna qawiyan amiinan shuruudaa waayo. Waa inuu qawiya. Maxaa laga wadaa? Alquwatu bikulli shayin, kulli shayin bixasabihi, shay walba quwadu meel bay u gelaysaa. Quwadu waa maxay? Qofku waa inuu yahay qof garanaya oo awood u leh waxa loo dirayo. Dee haddii ay tahay wuxuu xisaab, quwadda xaggay gelaysaa? Waa inuu qofkuna xisaabta soo bartay, sida wax loo xisaabiya waa inuu yaqaanaa. Hadday tahay wax dhigid iyo inuu qofkii macallin noqdo, dee wixii uu dhigayo waa inuu soo barto, shahaadooyin iyo ama xalaqaad ku soo baraya, aqoonteeda waa inuu leeyahay. Hadday tahay muruq laga shaqaynayo iyo wax la xamaalayo, dee weli muruqii kuskusan yahay oo xooggeedii leeyahay. Haa, marka alquwa bikulli kulli shayin bixasabihi, shay quwadu waxbay u gelaysaa. Marka qofka aad shaqada siinayso, qofka maamulaha ah, horta waa inuu awood leeyahay. Awooddana shay walba maxaan ku yidhi waxbay u gelaysaa awooddu. Haa, amiinna waa inuu yahayo, dee wixii loo dhiibay oo lagu ammaanaystay waa inuu ilaalinaya. Hadday hanti tahay iyo xoolo, waa inuusan xadayn lacagtii iyo haddii loo dhiibay, amiin waa inuu yahay. Hadduu masalan shaqaale ahaa, shaqadii inuu ilaalinayo wakhtigeedii iyo maaragtayay. Hadduu macallin yahay, macluumaadkii iyo aqoontii ardada uu baraya waa inuusan ka xaasidin ee wixii uu yaqaanay uusan kaga bakhaylin, ardadii uu baro. Haddii uu yahay muxtaraf kaleeto, ay shay Waa inuu ammaanada ilaaliyaa. Waxa kan maaragtay muxtarifka uu ku yahay, uu ka shaqaynayo, mushaarka uu ku qaadanayo, qofku waa inuu ilaaliya siday ahayd, 100% waa inuu fuliyaa. Shardi saddexaad baa lagu daraayo, qofku waa inuu alqanaaca, shaqada uu qabanayo waa inuu ku qanacsan yahay, moral waa inuu hayaa. Maxaa yeelay meesha laga shaqeeya waa xaggee? Moralka weeye. Qofku hadduusan moral dismoral yahay, waxba ma qabto. Marka qofka shaqaynaya saddexda arrimood haddii uu ku sifoobo, shaqada uu qabanaya waa naajix. Wixii inuu aqoonu leeyahay, ammaanada ilaalinayo, raqaba iyo rabitaanna uu hayo. Qofku saddexdaas sifo ayaa laga rabaa qofka aad shaqo siinayso oo kuu shaqaynaya. Haddaad hogaamiye tahay, saddexdaa arrimood qofka waa in laga helaa. Haddii mid ka mida maqan tahay, qofkaasi shaqadiisii hee naajix noqon mayso. Marka inii hee muxuu yidhi? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa marka arrimo kaleeto oo siyaasa sharciya oo aynu ka faa'iidayno weeyaan. Qaala wuxuu yidhi cifriitu min aljinni ana aatiika, anaa kuu keenaya, bihi sariirta, qabla an taquuma, inta aadan ka istaagin, min maqaamika, waa yahay makaankaaga kan. Wa innii aniguna calayhi ay calaa xamlihi, qaaditaanka aan soo qaadayo, waa yahay qawiyun baanahay, laqawiyun mid xoogu leh, amiinun Aamina. Quwana maxaan ku uri? Kullu shayin bixasabihi, quwadu shayba meel bay u gelaysaa, iyo ammaanadii iyo alraqba. Saddexdaa arrimood qofku hadduu isku darsado, camalkiisu waa naajix. Qofka hogaamiyahana saasaa laga rabaa inuu ku doorto cidda uu shaqada u dhiibanayo. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitab, qaala aladii kii wuxuu yidhi, waaye cindahu agtiisa uu ku sugnaa, cilmun cilmi oo min alkitaabi ah, ana aatiika, anaa kuu keenaya, bihi sariirta, qabla an yartadda, intuusan soo laaban, ilayka xagaaga, darfuka araggaagu, ilbiriqsi intaadan isha kor u qaaday isha kale taaban anaa ku keenaya. Falamaa ra'aw, markuu arkay, mustaqaran xaal mustaqiran xaaluya markaa mid ku sugan, cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haada kani min fadli rabbi, Rabbigay fadligii weeyaan, layabluwanii, waa imtixaamaya, a ashkuru, inaan mahad celiyo, am akfur, inaan ku gaaloobo. Waman shakara, qofkii mahad celiya, fainamaa yashkuru, wuxuu u mahad celiyey, linafsihi, naftiisa weeyaan. Waman kafara, kii gaaloobana, faina Rabbii, Rabbigay, haniyun, waa hodan, kariim, marka wanaagsan wey, waxba kama rabo wey. Waa yahay haddii uu yidhi cifriit oo jinniga ka mid ahaa, anigu inta aadan gadoomin oo maaragtay shaqada aadan ka bixin baan keenaya. Alle wuxuu leeyahay: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Kii Ilaahay cilmiga uu siiyey, cilmigaasoo kitaabka xaggiisa, wuxuu yidhi: war anaa keenaya, isha biliqsigeed anaa ku keenaya, qabla an yartadda ilayka darfuka, ishaada darafkeedu intuusan tan kala taaban oo ku soo laaban anigaa ku keenaya. Kaasi muxuu yahay marka? Kee ahaa? Mufasiriintu saddex qowlba waa ii sheegeen. Inuu ahaa nin la odhan jiray Aasif, waa yahay, oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaayo, wasiir buu ahaa Sulaymaan ninkaasuu ahaa. Ninkaasina ismullahi alacdam buu yaqaanay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii wax lagu weydiisto uu dadka siiyo. Marka ninkaas maadaama isimka gaarka uu yaqiinay, isimkii uu Ilaahay ku baryayay oo yidhi Ilaah ii keen, isaga ninkaas loo jeeda. Maya, ka rog, waaba Nabiyullahi Sulaymaan laftigiisa oo Jibriil wuxuu la hadlayaa naftiisii buu tajriid ku samaynayaayo, cifriidkii buu la hadlayaa: war niyow, inoo kaadi, adigu hadday saa tahay niyow, aniga ishaada darfigeeda anaa ku keenaya. Oo cidda hadalka wadata waa maxay? Waa Nabiyullaahi Sulaymaan naftigiisii weeye. Qowl saddexaad waa malakul Jibriil. Saddexdaa qowl waa mufasiriintu iyo qowlal kale, laakiin saddex Imaam Shawkani wuxuu leeyahay saddexdaa qowl baa ugu dhow. Aqwaal kaloo tiro badan bay sheegeen, laakiin laa asla lahu, wax asla ma leh. Marka mufasiriintu labada horeba way yidhaahdeen. Weliba Imaamu Shawkani qowlka ninka Aasif ahaa inuu yahay buu rajaxayaa. Rag kalena waxay rajaxayaan maya, waa Nabiyullaahi Sulaymaan naftirkiisa weeye. Oo hadalkan dambe baa caddaynayo: haada min fadli Rabbii layabluwanii ashkur am akfur. Inuu marka isaga yahay Nabiyullahi Sulaymaan laftigiisa bay daliilu tahay bay leeyihin. Saasay marka rag badan rajaxayaan, waana soo dhowday sidaas. Si kastaba ha ahaatee, kii Ilaahay cilmiga uu siiyey kitaabka waa Nabillahi Sulaymaan. Ilahay kitaabka uu siiyey cilmigiisana kitaab dhan buu haystay oo Ilahay subxana wa taala kusoo dejiyey. Marka Ilaahay kii uu cilmiga kitaabka siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan ba u daayo ayaa wuxuu la hadlayaa, hadalkan ayuu celinayaa, cifriidkii buu la hadlayaa. Wuxuu macnaha yaraystay inuu yidhi maalin dhangelinkeeda ilaa waqti dawaam waa inuu shaqada ilaa xilliga rawaxaadda waqti badan weeye. Marka wuxuu leeyahay: warniyow, anaa waxaan ku keenayaa ilbiriqsi weeye, qabla an yartadda ilayka darfuk. Kadibna markuu arkay inuu agtiisa ku sugan yahay, waa ka Ilaahay waagu imtixaamaya inaan waxaan u mahad celiyo iyona marka inaan ku gaaloobo weeyaan. Marka qofkii mahad celiya Wixii Ilaahay ku siiyo nimco ah waa maxay? Fa inamaa yashkuru cala nafsi, macnaha ajarka iyo xasanaadka ka dhashaa mahadcelinta iyay anfacaysaa naftiisa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ugu tari mayo. Qofkii gaaloobana Ilaahay waxba ku dhibi maayo. Waa maxay? Ilaahay waa maxay? Waa qaniyun kariim, waa alla hodanahoo deeqtoono. Addoommuhu waxa ay samaynayaan oo ficilka iyo cibaadaadka Ilaahay waxba u tari maayaan. Ee waa maxay? Waxna yeeli maayaan. Gaalnimada ay la yimaadaan Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Ilahay waa qani, waxba ugama baahna wey. Waaya, qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ku sugnaa cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ah, ama Aasif ha noqdo ama ha noqdo markaa Nabiyullaahi Sulaymaane, ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi sariirta qabla an yartada intuusan soo laaban ilayka xaggaaga darfuka araggaagu, isha macnaha milceed milicsigeedu. Falamaa raaw markuu arkay mustaqiran xaaliya markaa mid ku sugan cindahu agtiisa, qaala markaa Sulaymaan wuxuu yidhi: haadaa kaasi min fadli rabbi, Rabbigay dheeraadkiisa weeyaan. Layabluwanii waa imtixaamaya maanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ashkuru inaan mahad celiyo am akfuru inaan markaa ku gaaloobo. Waman shakara marka qofkii mahad celiya, fa inamaa yashkuru wuxuu u mahad celiyey keliya oo macnaha ajarka ka dhasha ay u noqonayaa linafsihi naftiisa weeyaan. Waman kafara kii gaalooba miyaa, fa ina Rabbii Rabbigay qaniyun allahoodana weeyaan markaa kariimun alle subxaana wanaagsan weeyaan. Aye adan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: nakiruu u bedela laha iyada carshahaa sariirteeda, nanduru waa fiirinaynaa, atahtadii inay ku hanuunto oo ay garato waayo, am takuuna ama inay ahaato min aladiina kuwii oo laa yahtaduuna aan ku hanuun oo marka aan garan. Falamaa ja'ad marka markay timi, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa kanoo kale miyaa carshuki sariirtaadu? Qaalad markaa waxay tidhi: kaannahu huwa, kaannahu wax baad moodaa, huwa isagii baad moodaa weeye. Wa uutiinaa waana la siiyey ayuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, alcilmi cilmi baana la siiyey min qablihaa iyada horteed, wa kunnaa waxaanu ahanay muslimiina kuwa hoggaansan. Wasadda wuu teeday haa iyada maa wixii kaanad ahayd tacbudu caabudaysa min duuni illaahi, inaha iyaduna kaanad markaa waxay ahaatay min qowmin qolo oo markaa kaafiriina gaalaa weeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan markii loo keenay carshigii iyo sariirtii boqoraddii Balqiise, wuxuu yidhi ciidankiisii wax ka bedbedela wax yar sidii iyada ugu samaysnaa, haa wuxuun maaragtay meela qaarkood inta badanna sidee ha ahaato meelo yar yarra ka bedela, waa la imtixaamaya islaantii. Waayahay, marka waxaa la yidhi: haakada carshuki, kan oo kale miyaa sariirtaadu? Haa, kan ma yahay lama odhan waqti, kan oo kale miyaa inay iyagu leeyihin baa laska dhigaya, macnaha waa la imtixaamaya. Waayahay, markaas waxay tiri: waaba isagii oo kale, kaannahu huwa, isagiiba ma oogiya waad moodaa bay tiri. Waa isagii iyadana ma oran naftigiisa moogta. Waaye ile meesha waxay aragtaa sariirteeda say kaga timi xoogaa waxbaa ka bedelan. Marka wuxuu yidhi: annaga cilmiga waana la siiyey iyada horteed, oo waxa kan iyo wax ka badanba waanu samayn karraa, waaba soo socotaa dee. Islaantii indhandaraandar inuu ku dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu ina darandariyey waa inoo soo socotaa. Waa yahay, wasaddahaa maa kaanat tacbudu min duuni illaahi. Halka laba tafsiir baa ku jira. Wasadda wuu ka awday haa islaanta, waa yahay, can tawxiid illaahi. Marka halkaa qadar Ilaahay keligii inay caabuddo waxa ka awday maa kaanat tacbudu min duuni illahi, kaa waa tafsiir in sidaa la yidhahdo. Waxaa kaloo tafsiira wasadda wuu celiyey haa islaanta, huwa Sulaymaan baa wuxuu u diiday oo ka celiyey maa kaanat tacbudu min duuni illahi. Kaan waa tafsiir labaad. Macnaa wixii ay shirkigii samayn jirtay yaa u diiday? Nabiyullaahi Sulaymaan, oo sadda faacilkeeda Sulaymaan loo celiyo. Labadaa tafsiirba waa bannaan tahay, kaa rabta ku kaxay. In la yidhahdo islaanta tan waxaa u diiday Ilaahay inay caabuddo maa kaanat tacbudu min duuni illah, wixii Ilaahay qeyrkii ay caabudaysa baa muxuu u diiday Ilaahay inay caabuddo? Iyo maya, Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu u diiday Ilaahay qeyrkii inay caabuddo. Labadaa tafsiirba waa sax, kaa rabto markaa marsi wey. Siyaasa sharci maxaynu ka qaadanaynaa? Dee hogaamiya qofka ahay inuu dadka uu maaragtayey madaxda u yahay inuu imtixaamo, uu fiiriyo qofka kani bal aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa meeshay joogto inuu fiiriyo. Ila Nabi Ilahi sal waa imtixaamaya, soo ma? Waaya nakiruu, waaya qaala wuxuu yidhi: nakiruu bedela laha iyada u bedela sariirtii ay carshaha sariirteeda, nandur waa fiirinaynaa, atahtadii inay ku hanuunto oo ay garato, am takuuna ama inay tahay min aladiina kuwii oo laa yahtaduuna aan ku hanuun markaa waxba aan garan. Waayahay, falamaa jaad marka markay tiri, qiila waxaa lagu yidhi: Ahaakadaa kan oo kale miyaa carshuki sariirtaadu? Qaalad markaa waxay tidhi kaannahu huwa, waaba isagii oo kale ah. Kaannahu isagu waxaad mooddaa huwa isagii baad mooddaa wey. Marka muxuu yidhi nabilah slam muxuu yidhi? Wa uutiinaa waana la siiyey alcilma, cilmi baana la siiyey min qabliha, iyada horteed, oo waxaan iyagu ay soo samaysatay wax ka weyn baanu hee annaga cilmigeeda Ilahayna siiyey. Wa kunnaa waxaanu ahaanay oo dheerrahay muslimiin, kuwa Alla subxaanahu wa tacala hoggaansan weeyaan. Wasadda wuu awday haa haweenta, ay bitawxiid illaahi waxaa ka awday maa kiibaa ka awday, oo sadda faacilkeeda maadaynu ka dhigno mawsuulada, maa kiibaa ka awday kaanad ahaatay tacbudu mid caabuda min duuni illaahi. Waa markaynu faacilka maa ka dhigno. Waayahay, haddii faacilka Sulaymaan loo celinaya waxa uu noqonayaa wasadda wuu u diiday haa haweenta huwa Sulaymaan maa kiibuu u diiday. Marka maada maxay noqonaysaa? Mafcuul buu noqonaya maada mawsuuladahay. Maa kiibuu u diiday kaanad ay ahaatay tacbudu mid caabudaysa min duunillahi, alla sokadiisa. Marka labada tafsiirba waa bannaanta. Innahaa iyadu kaanad waxay ka ahaatay min qowmin qolo oo kaafiriina markaa gaala ah. Qiila markaa waxaa lagu yidhi udkhulii gal asarxa gal ayaa lagu yidhi. Sarxigu waa qasriga madaxtooyada, waa meesha wax ka maamulaya Nabi Suleymaan, qasrigan gal. Falamaa rada marka markay aragtay xasibatu waxay u malaysay lujatan mowl badweyn bay u malaysay. Wa kashafad waxay fiiday can saaqayhaa labadeeda dhudhu markaa weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi innahu arrinku wuxuu ahaaday ama innahu waxaan aad u jeedaa sarxun weeyaan. Innahu waxa weeyaan sarxun, sarxiga waxa weeye sagxad minan ahaa. Innahu sarxun waa sagxad weeyaan mumaradun lagu xardhay min qawaariira dhalooyin kala midaba lagu xardhay weeyaan. Qaalad markaa waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow innii anigu aslamtu waan hoggaansamay nafsii nafteyda wa aslamtu waa yahay innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii nafteyda wa aslamtu waan hoggaansamay maca Sulaymaana nebi Sulaymaanna jirkiisa lilaahi alle ayaan u hoggaansamay rabbilcaalamiina caalamka iska lahaa. Waa yahay haweentii iyadu dee carshi iyo boqortooyay ahayd ee dee haween wax badan haysata. Nabillahi slam marka waxa weeye waa indhan daraandariyey boqortooyadiisa iyo gurigii qasriga ayaa lagu soo dhoweeyey. Qiila laha dkhuli sarxa. Sarxiga dhowr tafsiirba waa lagu fasiray, in la yidhaha waa daarta dheer. Maya, sarxigu waxa weeyaan guriga fagaagiisa meesha oo lagu layrsado waa halkaana waa la yidhi, laakiin qasriga dheer u daaba waa meesha wax ka maamulaya nabiyullaahi Suleymaan weeye. Soo gal baa lagu yidhi. Meesha marka ay soo maraysay oo soo gelaysay ayaa waxaa la dhigay dhalooyin ee maaragtaayey nooc nooc ahoo aadba moodayso hoostoodan inay biyo marayaan. Dushana waa dhalo, marka waxa wixii hoose biyuhu hadday rabaan waaba jireenba, dushiina waa dhalo oo qofka haddee dhalo saafi ah waxaan marka qofka aan aqoonin moodaya dee biyihii inay waxba ka xigin. Marka haweentii dee markay aragtay waxay tahay biyaha kane yay ku qoynina, kashafad can saaqayha, maradii bay kor u qaadatay. Markaasaa la maxaa la yidhi? May marada ha iska qaadin. Innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waxaan waa dhalo loogu talagalay in lagu dul socdaho meeshaan lagu qurxiyo weeye, dayr iyo fagaag weeyaan, dhalooyin maaragtaayey wax walba ka muuqanaya nadiifa lagu qurxiyo weeyaane. Waa maxay dulmar macna wey. Iyadoo marka maxay u qabtaa meeshaan biyuhu inay dee lugaha ka qoynayaan la soco. Waayahay, way yaabtay marka dee wax badan baa ku jira, waqtigana wayna hayaa. Waayahay, mufaasiriintu horta wax badan bay sheegaan. Marka qisooyinka noocaasi iyagu waa wax iska baadila in lagu yidhi nabiyullaahi Suleymaan islaamtu qoobab dameer bay leedahay. Haa, qoobab dameer bay leedahay. Marka wuu fiirinayayoo meeshan waxaan wuxuu ugu talagalay bal inay markaa waxa weeye marada kor u qaado oo markaa lugaheeda u muuqdaan. Arrinkaasi marka waa baadil. Maxaa yeele nebi Ilaahi subxaana wa tacaala waxa noocaas oo kaleeta ahi wax ka surooba maaha. Marka waa israa'iiliyaad, warkaasna war jira maaha. Laakiin waa maxay muxuu muujinayey? Waana arrinka laga rabo qofka marka hogaamiyaha waa in tiknolojiyadiisa iyo aqoontiisu ay ka sarraysaa dadka kale intooda kale. Haweentii muxuu muujiyey? Iyadoo carshi iyo sariir xoogaa dahab ay ku dhadhijisay bay haysataye, tiknolojiyadda iyo aqoontiisa iyo heerka uu jooga inuu ka sarreeyo keedii. Ilaa waynaga hadda soo maraynay wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Haa, annaga aqoontiina mid ka badan baana la siiyey weye. Marka wuxuu tusay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, ma u jeedaa tiknolojiyada iyo aqoonta dadkan muslimiinta ee uu hogaaminaya ay haystaan wixii ay haysatay wax ka sarreeya Dee waa tahay nadarandartay oo maradii la boodoo tiri, waa maxay meesha? Waa biyo aad ku dhicine, iska ilaali. Hadda meesha biyo maya, waa maxay? Oo wax loogu talagalay in lagu socdo, dhalo saafi ah oo biyihii hoos marayaan weeyaano loogu talagalay in lagu socdo. Marka wayna darandartay. Markaas dadka muslimiintahay, ruuxa hogaamiyahay inuu dadka muslimiinta aqoontooda iyo teknolojiyadooda uu ka fekero oo ay noqdaan dadka iyagoo adduunka hogaaminaya xagga aqoonta ayaa laga qaadanaya. Kadib markaa waa taasu sabab maxay u noqotay inay ogaatay dee iyadu meesha inay waxba ku hoyn. Aslamtu hee wayadaa tiri markaa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Qisadin halkaasa ugu dambaysa. Qiila waxaa lagu yidhi laha haweentii Balqiisa ahayd, udkhulii gal asarxa, daarta soo gal ama fagaagga soo gal. Falamaa ra'du markay aragtay, xasibatu waxay u malaysay lujatan mowl, bad bayba u malaysay meesha biyo, lujatan meel mowl oo biyo u malaysay weeyaan. Wakashafad markaa way fayday can saaqayhaa labadeedii kub. Qaala markaa wuxuu ku yidhi innahu isagu sarxun waxa weeyaan waa sagxad, innahu kani sarxun waa sagxad mumaradun markaa lagu xardhay min qawaariira dhalooyin lagu xardhay. Qaala markaa waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda, wa aslamtu waan hoggaansamay maca Sulaymaana weeyaan lilaahi alle ayaan hoggaansamay rabbi alcaalamiin, caalamkan iska lah weeyaan. Qisadii waa dhammaatay marka Nabiyullaahi Sulaymaan. Wax badan oo fawaa'ida aan sheeginna way ku jiraan, laakiin waqtiga koobana waan iska dayn doonaa insha Allah. Marar kale haddii aan fursad helo inaan ka samayno darsi way fiican tahay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan, wallaahi laqad arsalnaa waanu diray ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkood saalixan ahaa, an icbudu allaha ilaahay caabuda, isagoo ku ay qaa'ilan isagoo ku odhanaya an icbudu allaha ilaahay caabuda. Faidaahum markaa waxay ahaadeen fariiqaani laba kooxooda yakhtasimuuna doodaya. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, lima maxaybaa tastacjiluun u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaanta iyo cadaabka qabla alxasanati wanaagga hortii, lowlaa tastakfiruuna allaha ilahay haddaad dembi dhaaf weydiisan lahaydeen, ay uhalla maxaad u dembi dhaaf weydiin la'adin weeyaan ilaahay, lacallakum markaa waxaad mudantihiin oo xaqiiqa ku tihiin turxamuun in idin naxariistee. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen dayarna waanu baasaysanay bika adiga macna saalixow wa biman macaka iyo cidda kula jirta muslimiinta. Qaala markaa wuxuu yidhi taa'irukum baasaysigiinu iyo shu'uuntiina waxa weeyaan macnaa shu'makum macnaa waxa weeyaan baasaysigiinu aad baysateen cinda rab cinda Allaahi alle agtiisu ahaadayoo camalkiinii gaalnimada ahaa ee alle agtiisa uu qoray baa sababay weeyaan. Balantum marka idinkuna qoomin qola ayaa tihiin tuftaruuna marka la imtixaamayo. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaalada tiscatu rahdin, waaye koox saddexa, koox sagaala baan ujeedaa, tiscatu rahdin kooxo sagaala, yufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka dhexdiisa oo walaa yuslixuuna marka aan suubinaynin. Qisadii saddexaad oo suuraddu ay ka warranto, laba qisaynu ka soo baxnay, qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan. Afar qiso ayaa suuradda ku sugan ayaynu soo sheegnay markaynu bilowgooda soo maraynay. Tii saddexaad weeye Nabiyullaahi Saalix iyo nimankii reer Thamuud wixii dhex maray. Waxaa inoo dhiman qiso keliya Nabiyullaahi Luut, darsigeedana qayb baynu ka bilaabaynaa caawa insha Allah. Waayahay, nimanka reer Thamuuda walaalkood Saalix baa loo diray, wuxuu ku yidhi war ilaahay caabuda. Kadibna labay u qaybsameen iska soo hor jeeda, dee ku in raacday iyo in beenisay. Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Wuxuu ku yidhi maxaad u degdegsanaysaan xumaan wanaagga hortiis, cadaabkii maarata naga soo dedejiyo wixii la midka markay yidhahdeen wey. Marka wuxuu yidhi warmaad ilahay dembi dhaaf weydiisataan, ilaahay waa idin naxariisanayaaye. Baasaysiga aniga ay baasaysteen waa maxay? Waaye qaaluu dayarnaa igaa yidhi qaaluu dayarnaa bika, warniyo waa ku baasaysanay adiga iyo inta ku rumaysanay, inta ku rumaysan adiga inta ku raacday hee waanu idin baasaysanay nadaaya. Muxuu yidhi markaa baasaysigiinu cinda Allaahi, marka cinda Allaahi see u yahay, macnaha camalkii qoray oo ilaahay agtiisa yaalo kufriga ah ayaa waa maxay baasaysiga sababaya kufriga iyo gaalnimada idinku jirta inaadna baasaysataan kaa weeye, saasaa loo jeedaa. Waaye isla markaana maxaa tihiin? Antum qowmun tuftanuun, qola la imtixaamayo ayaadna markaa tihiin weeyaan. Magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, rahdigu waa jamaacada iyo kooxda. Marka laba tafsiirba waa ku jiraa. Tiscatu rahdin kooxo sagaala bay ahaayeenoo sagaal nin bay ahaayeen, mid kasta hogaamiye u ahaayo dad badan ay hoos yimaadaan. Marka saasaa loo yidhi tiscatu rahdin. Maye lafdiga rahdi baa maanta mufrad loo jeedaayo, tiscatu rahdin axadyo sagaala, qofof sagaala baa ku sugnaa magaalada. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray. Tiscatu rahdin Kooxo sagaala way ahaayeenoo sagaal nin oo mid walba uu dad badan hogaamiyo ayay ahayd. Marka sidaasay sagaal kooxood u ahaayeen. Kaa waa tafsiir. Maye, rahdigaa loo jeedaa mufradoo, macnaha dad sagaal ah ayaa ku sugnaa magaalada ayaa iyadana markaa loo yiri loo jeedaa oo wax fasaadiyaho islaax baan ka shaqayn. Mufasiriintu waxay leeyihiin ninkii ahaa Qudaar ibnu Saalif oo hasha boqon gooyey ayay ku guruub ahaayeen. Ninkaasaa ma hogaamiye u ahaayo, gruubkiisii bay ahaayeen sagaalkan qof waaye. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, ilaa Thamuuda akhaahum, walaalkood Saalixana, an icbudu llaha, ay qaa'ilan xaalu odhanayo, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Faidaahum markaa waxay ahaadeen fariiqaani, laba kooxood ama laba qayboodoo yakhtasimaani doodayaho, waa kuwa mu'miniina oo rumeeyey Saalix iyo kuwa gaalaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Saalix calayhi salaam: yaa qowmi, tolkayow, lima maxaybaa tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati, xumaanta iyo cadaabka, qabla alxasanati, wanaagga hortii? Lowlaa tastakfiruuna, ay hal laa tastakfiruuna Allah, maad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum xaqiiqa markaa waxaad ku tihiin turxamuuna, markaa in laydin naxariisanayo. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: dayarnaa, waanu baasaysanay, bika adiga, wa bimanna waanu baasaysanay, macaka la jirkaaga ahaaday. Qaala markaa wuxuu yidhi: daa'irukum ay shu'mukum waa yahay baasaysigiinnu, cinda Allaahi ay camalukum almaktuub cinda Allaahi, camalkiina gaalada gaalnimada Ilahay agtiisa la qoray ayuu ahaaday weeyaan. Bal antum markaa idinku waxaad tihiin qowmun qolo oo tuftanuuna markaa la imtixaamayo. Wa kaana waxaa ku sugnaaday fi lmadiinati, magaalada waa tee? Waa Xijir, magaalada loo diray Nabilahi Sulaymaan, macnaha waxa weeyaan Saalix, Xijir magaalada odhan jiray weeye. Wa kaana waxaa ku sugnaaday fi lmadiinati, magaaladii Xijir ahayd, waa yahay, tiscatu rahdin, kooxo sagaala ama qofof sagaala oo yufsiduuna wax fasaadiya, oo yufsiduuna fasaadinaya fil ardi, dhulka, oo walaa yuslixuuna aanba islaax ka shaqayna weeye, waxba aan hagaajin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, ay qad taqaasamuu xaaliyan kuwa isdhaarsaday, billaahi Alle isku dhaarsaday, lanubiyatinahu, waanu miraynaa oo miraynaa, hu oo Saalixa iyo waahlahu reerkiisaba. Uma lanaquulanna, waxaanu odhanaynaa, liwaliyihi, weliyudamkiisa, ciddii dhiiggiisa iska lahayd, maa shahidna, maba aanan joogin, mahlikahu, makaanu halaagi, mahlika ahlihi, ehelkiisa meeshii lagu halaagay. Wa innaa anaguna la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Wamakaruu, way dhagreen, makran dhagritaan weeyaan. Wamakarna, waanu dhagarnay anaguna, makran dhagritaan weeyaan. Walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, marka aysan dareensanayn. Fandur marka fiiri, kayfa sida oo kaana u ahaaday caaqibatu makrihim, dhagartooda cibirdambeedkoodii weeyaan. Ina anagu damarnaahum, waanu baabi'inay iyagii iyo wa qowman tolkooda ajmaciina xalayhi. Fatilka marka taasina buyuutuhum waa guryahoodiio khaawiyatun haawanaysa, meel cidla ah macnaa weeyaan. Waaye khaawiyatan xaalatan marka waaye buyuutuhum waa khaawiyatan xaalatan marka mid haawanayso cidla ah, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababta weeye. Ina fii dalika arrinkaana laayatan baa ugu sugan liqowmin qoloo yaclamuuna wax garanaya. Waayahay, Allah wuxuu leeyahay sagaalkii mufsidiinta ahaa way isdhaarsadeen. Ficil maadina waa noqon karaa, taqaasamuu amarna waa noqon karaa, ay taqaasamuu isdhaarsada, labadaba waa noqon karaa. Isdhaarsada inay yidhahdeen ama waye ficil maadiyo way isdhaarsadeen. Maxay isku dhaarsadeen? Inay miraan si gudoodi ah maaragtay Saalix iyo ehelkiisoo nag ay ka siiyeen habeen intay ku soo gudaan. Waayahay, kadibna marka ay yidhaahdaan ciddii dhiiggiisa iska lahayd maba aanan joogin meesha lagu halaagay, annaguna run baanu sheegayna. Mufasiriintu waxay soo guurinayaan waxay ku tashadeen magaaladaynu war marinaa, waa safraynaa, magaaladan ka baxaynaa. Sagaalkii qof weeyaan, ogaada annagu waa baxnay, waa safaray, meel baanu aadaynaa. Marka markay ay laba saddex habeen ay maqan yihiin oo magaaladii aan lagu arag, inay habeen intay meelaha isku qariyaan, magaalada darafkeeda intay isku qariyaan, habeen markay laba saddex habeen maqnaadaan oo ishii ay dadku ishooda ka go'doo la waayo oo loo maleeyo inay safreen ay run ay tahay, inay markay habeen gudoodi intay ku soo laabtaan Nabiyullaahi Saalix iyo qoyskiisa nag ka siiyaan, kadibna gudoodi ay ku baxaanoo markaa waxa weeyaan ila dadkana maagi hore maxay ogeysiiyeen inay annagu waa safaray, ma joogno, saasay macna ku tashadeen. Alle wuxuu leeyahay marka waa maxay? Makri iyo shirqool bay dhigeen. Haa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirqoolku u dhigay ayaa kooda ka weyn, oo nimankii nag baa laga siiyey iyaga iyo qoomkoodiiba. Mufasiriintu waxay yidhahdeen, soo guriyeen qaarkood, markay magaalada ka baxeen meel gebiyay galeen, gebigii baa ku dumayba, nabadii kama soo bixinba. Muujida wallahu aclam. Alle laakiin wuu inoo sheegayo waa kanoo wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Alle marka wuxuu yahay fiiri cirib dambeedka makrigoodii sida uu noqday weeyaan.
Iyaga iyo tolkoodii waa maxay? Waa la baabi'iyey. Guryahoodiina marka waa kuwaasoo waa cidla. Maxaa saa sababay? Dulmigii ay sameeyeen. Arrinkaasuna waa aayad qoladii marka wax garanaysa ayuu marka aayadu yahay. Qaaluu markaa waxay yidhaheen taqaasamuu, ee qad taqaasamuu, xaalay markaa isdhaarsadeen, ama taqaasamuu isdhaarsada oo ficla marka dhig, billaahi Ilaahay, lanubiyitinahu markaa lanubiyitinahu waanu bari waanu miraynaa, miritaan weeyaan si macnaa gudoodi ah, wa ahlahu isaga iyo ehelkiisaba weeyaan. Uma lanaquulana waxaanu ku odhanaynaa liweliyihi ee weliya damihi, dhiiggiisa ciddii iska lahayd, maa shahidna maba aanan joogin mahlika ahlihi, makaanu halaaga ehelkiisa lagu halaagay maba aanan joogin, waina anaguna la saadiquun. Mar haddaanaan dee meesha jooginna goobtan waxa weeyaan dee dilkiisana warma hayno weeyaan. Wamakaruu way markaa way dhagreen makran dhagritaan, wamakarna anaguna waanu dhagarnay makran dhagir, dhagrad iyo shirqool, wahum iyaguna laa yashcuruun marka aysan dareensanayn. Fandur marka fiiri kayfa sida uu kaana u ahaaday caaqibatu makrihim, cirib damboodkii markaa waa maxay shirqoolkoodii. Ina anagu damarnaahum waanu burburinay waanu baabiinay iyaga iyo wa qowman tolkooda ajmaciina xaalay yihiin. Fatilka marka taasi buyuutuhum waa guryahoodii khaawiyatan xaalatan marka mid haawanaysa, bimaa dalamuu bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen markaa baa lagu halaagay. Ina fii dalika arrinkaa la'aayatan baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yaclamuuna wax garanaya. Wa anjayna waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahday yattaquun. Waa intii raacday maxay? Nabiyullaahi Saalix. Allah wuxuu leeyay kuwaas waanu badbaadinay, waa intii rumaysay Nabiyullaahi Saalix. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alle ka baqaya. Waluutan wadkur xus nabi Alla xus Luutan nabiyullaahi Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmi tolkii, ata'tuuna ma la imanaysaan alfaaxishata, xumaanta markaa aadka u xun ma la imanaysaan, walxaal antum idinkuna tubsiruun aad arkaysaan. Ainakum idinku hee lata'tuuna ma waxaad u imanaysaan oo u tegaysaan alrijaala raggii shahwatan damac iyo markaa waxa weeyaan shahwo gudasho, min duuni nisaa'i haweenkii sokadoodii. Bal antum waxaa ahaydeen, bal antum idinku waxaa ahaydeen qowman qolo oo markaa tajhaluuna jaahilina. Waa qisadii ugu dambeysay oo suuraddu ay ka warranto, qisada nabiyullaahi Luut iyo nimankii loo diray. Alle wuxuu leeyahy marka nabiyullaahi Maxamed xus qisadii nabiyullaahi Luut calayhi salaam waa yahay markuu ku yidhi tolkiis ee qowmkiisii ata'tuuna alfaaxisha. Qoomkana saynu sheegnay marar badan kama uusan dhalan, laakiin xidid buu la ahaayo, gabar buu ka qabay, laakiin nasab ahaan markaa kama uusan dhalan. Waaye war mafaaxishaa la imanaysaan idinkoo markaa weliba arkaya, ma raggii baad la aadaysaan shahwo iyo markaa inaad dantiinna ku gudataan haweenkii sokadooda? Intaad haweenkii iska daysaan baa ninku nin aadaya, waxaa tihin qole jaahiliina. Sidaasu markaa ayuu ku yidhi weeye. Waluutan wadkur xus nabi Allow Luuta nabiyullaahi Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, ata'tuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata. Waxa faaxishada macnaa waxa weeyaan alkhasla alqabiixa, shayga foosha xun baa la yidhaha, weliba aadka u xun. Marka ma shay aad fool xun baad la imanaysaan oo maaragtayay walxaal antum idinkuna tubsiruun aad arkaysaan, oo maxay tahay? Ainakum idinku waayahay lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala raggii shahwatan damac shahwo iyo inaad xaajadiina ku gudataan raggii miyaad aadaysaan min duuni nisaa'i haweenkii sokadooda? Bal antum iska daaya arrinkaas. Alle wuxuu leeyahay antum waxaad ahaateen kuwiina kan waaye saa samaynaya qowman qolo markaa tajhaluuna markaa jaahilina. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah.